Guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenaha hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla uu gargaaro Allah naga dhigo. Guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan, Ilaahayna ummaddan haka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haaya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsanyiin. Ilahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badan ay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilahay bedel Khayre ha siiyo. Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leenahay, wax ka badanna Ilaahay oo khayrana Allah ugu bedelaan leehay. Ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in la isgargaaro maalinta Ciidulfijriga, in la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa. Qofba qoftay wax ku kaalmay karto ay dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Hirshabeellena sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo iyo horumar iyo dhibaatooyinkan oo xal waara guud ahaan laga gaaro Ilaahay idankiis. Ha lees gargaaro, ha lees kaalmeeyo masaakiinta oo danyarta iyo agoonta iyo dadka dhibaatada ay kasoo gaareen fatahaadihii ha la garab qabto. Allah wuxuu Qur-aankiisu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu." Ha lees garab galo, ha lees caawiyo, insha Allah. Allah ayaa idin gargaara, idinkuna isu gargaara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.